Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan oo soo saaray hadal adag oo la xiriira colaadda waddankiisa kala dhexaysa Maraykanka. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo cabsi weyn ay ka jirto dagaalka in uu ballaarto, gobolkana uu ku faafo, dhinacyo kala duwanna ay soo galaan. Maraykanka ayaa duqiimihii ugu dambeeyey waxaa gordhaweyta uu ku qaaday magaalooyin ku yaala koonfurta Iiraan, iyadoo Iiraanna duqiimo ay ku hayso saldhigyada militariga iyo xarumaha xasaasiga ah ee uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay kaloo sheegaysaa in Maraykanka si buuxda uu u jebiyey heshiiska xabajoojinta, iyadana aysan waajib ku ahayn fulintiisa. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladahan imika taagan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeynaya Kanada in ay mas-uul ka tahay, waa sida hadalkuu yiri, dab ka holcaya waddankeeda oo saameyn ku yeelanaya gudaha waddanka Maraykanka. Dowladda Beljimna waxay qaaday tilaabo culus oo Israa'iil ka dhana. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caaw.
Hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Mujtaba Khumeyni, ayaa ku celiyey in dowladda Maraykanka ay heshiisyadii ay gashay xadgudub ku samaynayso. Taana waxay muujinaysaa in madaxweynaha Maraykanka saxiixiisa uu wax qiimaa lahayn, waxba kama jiraanna uu yahay. Bayaan qoraala oo Khamenei soo diray ayaa lagu sheegay in dhowr goor uu Maraykanku ku guul daraystay waxa uu ku tilmaamay shaydaanka weyn inuu xushmeeyo heshiisyada uu gala ee ku xusan isaafgaradkii uu Iiraan la gaaray ee uu ansixiyey, heshiisyadiisana wax la aamini kara maba aha. Waxaa kale uu ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay waddo siyaasad ku salaysan hanjabaad iyo cagajuglayn iyo xagjirnimo iyo xadgudubyo joogto ah, wuxuuna ku tilmaamay in siyaasadda Maraykanka aan qodobadaasi laga reebi karayn. Khamenei ayaa ugu baaqay saraakiisha Iiraan inay ka baaqsadaan khilaaf siyaasadeed, xoojiyaan midnimada qaran, wuxuuna ka dalbay in bartilmaameedka laga dhigto danaha dalka, iyadoo xiisadda Iiraan iyo Maraykanka la dhexeeyana ay cirka isku sii shareerayso. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bege, ayaa ku sheegay hadalkii ugu dambeeyey rasmi ahaa ee la xiriira heshiiskii is-afgaradka ah ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maray. Wuxuu ku tilmaamay inuu Maraykanku ku xadgudbay qodob walba oo heshiiskaasi ka mid ah toddobaadkii lasoo dhaafay. Hadalkii uu jeediyey oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Faris ayaa Bagadii ku eedeeyey Maraykanka in uu maraakiibta ku riixayo inay isticmaalaan khad barbar socda midka Hormuus ay Iiraan ogolaatay, isla markaana saraakiisha Iiraanna wixii ay isku afgarteen iyo khadkii la isku afgartana uu ka baxay. Taana waxay ka dhan tahay, buu yidhi, heshiiskii is-afgaradka Iiraan iyo Maraykanka dhex maray. Bagadi ayaa sheegay Iiraan in aynan dagaal raadinayn, hase ahaatee inay nafteeda difaacayso, dagaalkaana lagu qasbay. Mar sii horreysay ayaa waxaa sidoo kale hadlay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Khazim Garibabadi, wuxuuna sheegay Iiraan inay xakisay dhammaan waajibaadkii ka saarnaa heshiiskii kumeel gaarka ahaa ee is-afgaradka ah ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maray, iyadoo xiisadda dagaalku iyo weerarka Maraykanku ay cirka isku shareertay. Saddex weerar oo xagga cirka oo lala beegsaday deegaano ku dhow jasiiradda Sirk ee koonfurta Lubnaan ee gobolka Hormozgan ayaa la sheegay, sida laga soo xigtay idaacadda Meher ama wakaaladda wararka ee Meher ee waddanka Iiraan. Meher ayaa ku waramaysa in duqeyntii ugu dambeysay ay galabta ka dhacday waddanka Iiraan. Weerarkaasna weli waxaa lala beegsanayaa deegaano ku yaala gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Hormozgan ayaa sheegay cid rayid ah oo wax ku noqotay oo la diiwaan geliyey ma jirto, hase ahaatee wax faahfaahin oo dheeraada oo waxyeelada la xiriirta lagama hadlin iyo cidda wax ku noqotay Iyo deegaanada la beegsaday weeraradii ugu dambeeyey. Xukuumadda Iiraan ayaanan soo saarin macluumaad dheeraada oo la xiriira xaaladaasi. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda inaynan u safrin waddanka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil qeybo ka mid a, maadaama ay xiisad kulul ka jirto gobolkaasi, sida lagu sheegay warbaahinta Turkiga. Iyada oo xiisadda gobolka Bari Dhexe ka jirta ay cirkas kusii shareerayso, ayaa amniga, bay-ada amniga ee gobolka ka jirta ayaa waxay tahay mid miliqsan, isla markaana waxaa jira xaalado aad u culus. Safiirka Maraykanka ee Beyruut ayaa bayaankiisa ku sheegay. Safiirka Maraykanka ee Qudus fadhiyana waxa uu soo saaray digniintaas lamid a oo uu ku sheegayo Maraykanka inaynan u safrin Gaza, waqooyiga Israa'iil iyo xuduudka Masar, marka laga reebo meesha laga gudbo ee Taaba la yiraahdo. Waxaana la rabaa in loo tixgeliyo safarka meelo badan oo gobolka dhexe ka mid a in laga fiirsado. Arrimahani ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisada ka jirta Bariga Dhexe cirka iskusii shareerayso, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iilna ay weeraro iyo weerar celis wadaarsanayaan marka laga gudbo heshiiskii ay Iiraan ay Bakistan dhexdhexaadisay inuu burburay. Guddiga tallaabo siyaasadeed ee taageera ololeynta u ololeynta Israa'iil ee la yiraahdo AIPAC ayaa kala noqday lacagihii ay ugu yaboohi jireen xildhibaanada ku jira xisbiga Dimuqraadiga oo hore ay u taageeri jireen, kadib markay dhowaan u codbixiyeen dowladda Maraykanka ay joojiso agabka militariga iyo dhaqaalaha militariga ay ku taageerayso Israa'iil, sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka. Tallaabadan ayaa waxa ay saameynaysaa qaar ka mida mas-uuliyiintii hore uga tirsanaa Congresska, ay ka mid tahay Catherine Clark, oo ah qofka ugu darajo sarreeya ee xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka hoose, sida uu soo xiganayo warsidaha la yirahdo Politico. Xubnaha AIPAC ayaa aad u soo dhoweynaya wakiilada mabaadiyada ku taagan, waxayna ka xun yihiin kuwa aan mabaadiyada ku taagnayn inayna taageereyn. AIPAC afhayeenkeeda ayaa u sheegay warsidaha Politico bayaan uu siiyey. Xukuumadda federaalka ee Belgium ayaa ansixisay tallaabooyin isdaba jooga oo ay ka mid tahay in la mamnuuco waxyaabaha laga soo dhoofiyo oo Israa'iil ama dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Mamnuuciddaasi ayaa waxay qayb ka tahay heshiis laga gaaray golaha xukuumadda sanadkii lasoo dhaafay oo laga jawaabayo xasuuqa Israa'iil ka geysata Marinka Gaza. Faahfaahinta mamnuucidani weli lama meel marin lamana dhamaystirin, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Belgiumka ee Belga la yirahdo. Wararka caalamkana waxaa kamid ah Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey Canada dabab qiiq badan ku baahiyey dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay in uu kharash dheeraada kusoo rogi doono wasaqeynta hawada ay ku sameeyeen, khidmadan laga qaadi doono badeecadda ka timaada waddanka Canada. Qiiq aada u ballaaran ayaa boqolaal kaymood oo waddanka Canada ku yaala ayaa dab weyn suran yahay. Gobollo badan oo Maraykanka ka mid ah, gaar ahaan gobollada dhexe iyo kuwa waqooyiga, ayaa Khamiistii Jimcihii waxaa saameeyey qiiqaasi. Dadkana waxaa digniin lagu siiyey inay guryahooda joogaan. Trump ayaa waxa uu yidhi tallaabooyinkan ka qaadayo ra-iisul wasaaraha Mark Carney ma noqon doonaan kuwo la shaacinayo, laakiin waxa ay sameynayso xukuumadda oo wasaqeyn fara badan hawadeena ku haysa looma dulqaadan karo.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag, falaqaynta intaanan u gudbin waxaynu eegaynaa warar degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in markab xamuul lagu weeraray agagaarka dekedda Duqum ee waddanka Cumaan. Waxaana la sheegayaa in arrintan hadda ay xaqiijinayso hay-adda amniga badaha ee Britain laga leeyahay ee UKMTO.
Wixii ku soo kordha warkan intaynu hawada ku jirno, war hadda soo dhaca weeyaan, waan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaa hadda issoo taraya war ka imaanaya khasaare ciidanka Maraykanka ka soo gaaray saldhig military ay ku leeyihiin waddanka Jordan. Warkan hadda ayuu soo dhacay, khasaaraha inta uu dhan yahayna waan idiin soo gudbin doonaa intaynu barnaamijka ku jirno. Waa hagaag Maxamed, aan ku bilowno barnaamijka. Hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha sare ee Iiraan dhinacyo kala duwan ayuu taabanayaa. Dabcan in yar baynu ka soo qaadan, laakiin warqad dheer bay ahayd. Laakiin wuxuu wacad ku marayaa in iska caabinta oo Iiraan ay madax u tahay ay ka guulaysan doonaan, casharna u dhigi doonaan, oo weliba ereyga uu isticmaalay wuxuu leeyahay cashar aan la ilaawi karin Maraykanka. Heshiiskiina wuu ku eedeynayaa, gudaha Iiraan wuu ka hadlayaa midnimo in loo baahan yahay. Maxaa laga dhadhansan karaa hadalka Mujtaba Khamenei?
Madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ciidankeeda xadgudubka ay ku sameynayaan, sida ay lafagurayaasha hadalka u dhigayaan, goobo rayida in la weeraro waa dembiyo dagaal weeye. Laakiin Maraykanku waxaasi ma qoro mana xeeriyo. Waxa uu rabaa Iiraan inuu ku qasbo wuxuuna ku qasbi karaynin. Tan kale oo ayadana soo taraysaa waxay tahay Iiraan weligeed ayay u taqaanay Maraykanka shaydaanka weyn, falalka uu ku dhaqmayo iyo heshiisyada uu saxiixo inuuna meel marinayn horaa loo ogaa. Ma aha keliya Maraykanka, Israa'iilna sidoo kale ayay yeeshaa. Waxaana muuqata Iiraan inay ka go'an tahay inay arrintan meel oga soo harto. Bayaankan uu soo saaray hogaamiyaha cusub Khumeyni waxa ay muujinaysaa Iiraan inay ka go'an tahay in ay Maraykanka dagaalkan gardarrada ah ay meel oga soo harto. Laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaq iyo hadal uu sarbeebay. Waxaa la maldahayaa maadaama waddanka uu xaalad deg dega ku jiro, ciddii samaysa khilaaf keenta waxa weeye iyada ishaligtay, sababtoo ah waddanka hadda waxaa gacanta si buuxda ugu haya ciidamada ilaalada kacaanka ah, sida ilo badan ay xaqiijinayaan, iyo ragga Khumeyni ku dhow dhow ee culummada u badan, waxaana taageersan baarlamaanka caqlibiyad. Ciddii isku dayda inay ka hor timaado ama wadahadal iyo wax lamida iyo in wadahadal la galo keenta, waxa weeye ayadaa isfashilinaysa sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Bal markan aynu eegno warar ka soo kordhay duqayn Iiraan goordhaweyta ay ku qaaday saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Jordan. War ka soo baxay taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ugu yaran afar askari ay dhaawacmeen. Waxaa kaloo la'yahay baa layidhi mid ka mid ah askarta ciidamada Maraykanka ee Jani Ciri meesha uu dhigay, iyadoo la wadaa layidhi howlihii baadigoobka. Waxaa kaloo soo baxaya muuqaalada iyo sawirada saldhiggaasi oo uuro ay ka baxayso, islamarkaasna la sheegay gantaaladu toos inay ugu dhaceen, islamarkaasna ay hareer mareen oo wax ka qaban waayeenba nidaamyadii difaaca ee saldhiggan military Maraykanku ku leeyahay waddanka Jordan markaasi lagu difaacayay. Iiraaniyiintu waxay sheegayaan in ay beegsadeen saldhiggan oo ay yaaleen diyaaradaha dagaalka ee F-35. Wixii kusoo kornay intaynu barnaamijka ku jirno waan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag Maxamed, waxaa moodaa dagaalku inuu ka sadaraya, duqeymaha inuu ka sadarayaan. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin go'aan baynu qaadanay kadib markii Maraykanku uu bilaabay kaabayaasha rayidka in la burburiyo. Maraykanku way beeninayaan, waxay leeyihiin wax kaabayaalaha aynu burburino ma jirno, ma jirto. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd muuqaaladiiba maanta waxaa soo bandhigtay Tasniim iyo sawiradii, iyo haddii waqti aynu helno daawadayaasha waynu tusi doonaa buundooyinkii burburay. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd waddada tareenka ee Bandar Cabaas iyo waddanka intiisa kale isku xirta waa la furay. Sidoo kale deked la duqeeyey habeen hore ayaa isla maanta la isticmaalayay. Waxaa kaloo muuqaalada lasoo bandhigay gaadiidkii oo hareer maraya buundooyinkii la jejebiyo intee wadda qardajeexa maraya, Iiraaniyiintuna halkudheg ay uga dhigayaan adkaysi. Maxay ka macno tahay beegsiga kaabayaasha rayidka oo Iiraanna ayana ay bilowday inay kuwii duqeyso iyo waddamada kale ee gobolka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Nin khabiira oo Iiraaniya oo arrintaas la weydiiyey wuxuu yidhi Iiraan oo xadaaradeeda 5000 oo sano ay ka badan tahay oo weligeed iyo allaheed nafteeda ku tirsaneed, weliba 50kii sane ee lasoo dhaafay, oo wax walba.
Oo bini aadan sameeyey horumar weyn ka keentay. Maraykanka iyo waxa uu sameynayo oo dembiye dagaal uu ku tilmaamay marka laga gudbo, Iiraaniyiintu adkaysina waa leeyihiin, wixii la burburiyana saacado gudahood iyo maalmo gudahood ayaa lagu rakibaya. Waxayna niyajab ku tahay, siduu hadalka u dhigay, Maraykanka oo dembiye waaweyn galay oo goobo rayida duqeynaya iyo meelo ka caagan qawaaniinta caalamiga ah in la duqeeyo. Maraykankana wuxuu ku andacoonayaa, sida ay khabiirada dhanka kale hadalka u dhigayaan, in meelaha ay duqeynayaan ay yihiin laba si in loo isticmaalo, rayidkana inay isticmaalaan, militarigana isticmaalaan. Waxaana ka hortegaynaa, bay leeyihiin, in saad uu soo gaaro gobolada xeebta ku yaala marinka Hormuus carqaladeynaya. Tan kale oo ayadana ay khabiirada aad uga hadleen waxa weeye Maraykanka in uu isku dayayo in uu ku galo dagaal deegaan uun dagaal ku geli karaynin, oo ah marinka Hormuus in si buuxda ay gacanta ugu jirto wadanka Iiraan ayaa la isku raacay. Waxaana markhaati cad ka ah markab damcay hadda in la marsiiyo xeebaha wadanka Cumaan inuu hadda dab suran yahay, uu ololayo. Tan kale oo ayadana culayskeeda leh waxay tahay Maraykanku Cumaan wuu jajuubayaa, wuxuuna qasbayaa maraakiibta in aynan marin dhinaca Iiraan ee dhinaca isaga uu rabo maraan, mana difaaci karo sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay. Hagaag. War kale ayaa ka soo kordhay weerarkii lagu qaaday saldhigga military ee Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Jordan. Waxaa hadda la xaqiijiyey askarta laba ka mid a inay geeriyoodeen askarta Maraykanka, afar waa dhaawac, midna waxaa la sheegaya inuu maqan yahay oo aan lahayn, la baadi goobayo. Marka khasaaraha hadda waa laba askari oo ku dhintay duqaynta, afar dhaawac ah iyo mid maqan. Waa hagaag. Maxamed, arrinta kale haddaynu ka eegno dhanka khubarada, waxaa leeyahay meesha waxaa ka maqan hay'adihii caalamiga ah ee adduunka sida Qaramada Midoobay oo kale. Xaaladanna waxay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso. Maxaa dhankaasi khubaradu ay ka leedahay?
Saydian Alkanani oo ka tirsan maxadka daraasaadka Carabta ayaa waxa uu sheegayaa halka dagaalkani hadda uu gaaray heer uu cid walba walwal geliyo, haddana waxaa laga yaabaa dagaalkani in uu aad u ballaarto, waa siduu hadalku dhigaya. Waxaana markhaati cada, buu leeyahay, in dagaalkani hadda uu gaarsiisan yahay heer haddii uu sii socdana waxaana shaki ku jirin in walwalka uu sii ballaaranayo. Waxaa muuqata, buu leeyahay, in wadamo badan ay hadda saameynayso dagaalkani inay hay'adihii caalamiga ka maqan yihiin, gaar ahaan qawaaniinta caalamiga marka laga gudbo in ay qasab ahayd inay dhex galaan. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa, buu yidhi, in Qaramadii Midoobay doorkii ay lahayd in aynan qabsan oo sanado badan lagu yaqaanay. Waxaana hadda colaadani u muuqataa mid toos mas-uuliyadda loo saarayo Maraykanka iyo Iiraan. Alkinani waxaa kale uu sharaxayaa heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan dhex maray in loo arkayey in xabad joojin kumeel gaar lagu gaaro, hase ahaatee Trump ayaa dib u qiimeyn ku sameynaya. Waxaadna moodaa in ayna hadda soo baxayaan waxyaaba aan la filayn oo ah Iiraan in ay dagaalka ku guuleysatay, madaxweynaha Maraykankana uunan doonayn inay dagaalka Iiraan ku guuleysato.
Waa tahay. Waa hagaag. Aynu kusoo gabagabayno, dib ugu laabano dagaalka arrimaha ku saabsan. Dad badan waxay leeyihiin, inkastoo barnaamij aynu ka diyaarinay oo aynu soo dayn doonno saacadaha soo socda, sababaha Maraykanka duqimaha ugu wado dekedaha iyo deegaanada xeebaha ku yaal Gacanka Beershiya iyo Hormuus, Maraykanku inuu u gogol xaarayo weerar. Arrintaasi ma ka suurtoodaa Maraykanka, iyadoo weliba xilligan lagu jiro xilligii kulaylaha oo cimiladu ay joogto 40 ilaa 50 darajo, lagana digayo inay awood u leedahay in ciidanka ay beegsato meel kasta oo la geeyo, in Trump uu yidhaahdo waxaan qabsanayaa jasiiradda Kharaaj ama jasiiradaha kale ku yaalla Hormuus ama Gacanka Beershiya? Ma u gogol xaaraysaa duqayntan arrintan, Maxamed?
Ragga aqoonta durugsan u leh arrimaha militariga, haddii Maraykanka uu dagaal luga ku galo waddanka Iiraan, waxa weeye qar iska toornimo, khatar ayuu gelinayaa ciidamadiisa. Ciidan ku filan ma haysta baa laleeyahay oo uu ku wajaha Iiraan, iyo juqraafi ahaan waddanka Iiraan oo waddan qallafsan ah.
Maraykankana haddii uu ciidan halkaasi geeyo, waxaa sugaya, sida ay khabiirada qaar hadalku dhigayaan, ciidan ka badan 1 milyan. Waxaa kale oo isna ka hadlay arrimahan Maxamed Marandi oo ah nin professor ah oo wax ka dhiga jaamacadda waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi gobolka Bariga Dhexe xaaladii jiri jirtay dagaalka 40-ka maalmood ka hor ma jirayso. Maraykanku hadduu jeclaan lahaa iyo hadduu necbaan lahaaba, dagaalkan iyo wixii ka dambeeya saameyn kuma yeelanayo gobolka Bariga Dhexe. Cidda khalkhalka ku ah gobolka waa asaga. Wadamada uu ciidamada dhulkooda keenay uu ka duulayo, ayaga laftirkooda ayaa had jeertaan qaati ka taagan, waa sida uu Marandi hadal ku dhigayo. Waxaana muuqata, buu leeyahay, haddii uu kaabayaasha rayidka duqeeyo in wadamada Carabta ah kaabayaashooda la duqeynayo. Way ogsoon yihiin, waana kala eregsan yihiin. Madaxweynaha Maraykankana waa ku wargeliyeen. Xaaladan hadda waxaa muuqata laisku raacsan yahay inay kasii darayso.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Wixii waraha arrimahan ay kusoo kordha barnaamijyada ugu soo horeeya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo, sida barnaamijka Qubanaha oo saacada kadib soo geli doona. Inta ayaa kusoo gebagabeynayna caawa barnaamijkii. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.